إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Waxaan soo gaarnay halkuu mualifku yihi kitaabu talaaq. Furiinkii buu kitaabkani ku saabsan yahay. Waxaynu soo haynay markaynu soo dhammaynay reerka sida loo dhiso, haddii wada socodkii socon waaye siduu ku dumi karee lagu kala tegi karo, baynu kitaabulkhulci soo marnay. Caawana waxaan bilaabaynaa kitaabu talaaq, furiinkii. Maxaa furiin noqon kara? Maxaan furiin noqonayn? Yaa wax furi kara, yaa wax furi karin? See wax u furmaan? Wuxuu yidhi yushtaratu, waxaa shardi oo loo shardinayaa oo marka horeysaba laga eegayaa linufuudihi talaaqa inuu fulo oo wax furmaan, attakliifu, qofka wax furaya mukallaf inuu yahay. Mukallaf waxaa la yidhaahdaa inuu yahay baaliq caaqil ah, qof qaangaadha inuu yahay, qof caqligiisi iyo garashadiisu joogtana waa inuu yahay. Haddaanu qaangaadh ahayn ma furmaan, haddaanu caqligiisu jooginna ma furmaan. Waxaana asal oo nabigeena sala allau alay wasalam xadiidkii uu yidhi rufica alqalamu can halaathatin, saddex waa laga kor yeelay qalinka, waxba looma qoro. Can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaangaaro. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qof waalan oo maankiisa maskaxdiisu maqan tahay ilaa uu garasho yeesho garashadiisu soo noqoto. Ila sakraana, qofka sakhraansan maahane. Sakraanku waa qofkii cabbay wax maandooriyaha isticmaalay weeye. Sakraankaas dalaaqiisu wuu dhacayaa, laakiin shardi baa ku jira xiran. Almutacadii bisukrihi baa ku xiran shardi ah, inay xadgudub iyo khalad uu galay tahay. Way dhici kartaa qofku maandooriye inuu qaato maankiisi iyo maskaxdiisuna bedelanto isagoon dembi lahayn, way dhici kartaa. Waxaa kamida ku dhici kartaa inuusan ogeyn waxaanuu cabbay inuu maandooriye yahay, wuxuu yaqaanba ma ahayn. Meel baa timid, dee nin baadiye ka yimid oo ooman oo bahal biir oo qabow la hoos dhigay oo weligiiba aqooni biir waxay tahay oo qalab ka siiyey isagoo aada u ooman. Waraasi baasha cabtay maxay tahay yiri, la yidhi waa khamri, maba yaqaanaba waxaan khamriya waxay tahayba, ama cabbitaankan waa loogu daray isagoon ogeyn. Cabbitaan baad cabbaysay adoon ogeyn baa lagu hoosgeliyey, ku talagal maadan u cabbin, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta inaad ku talagal u cabtay laakiin laguu qasbay, dhafoorka lagaa saaray ama cab lagu yidhi, ama wuxuu kugu dhaxaada yaqaan, waad cabtay, waa isku dhex yaacday. Waxaa dhici karta inaad khiyaarkaa ku cabtay, ku talagal lagu cabtay, aadan dambaabinna. Waxay fuqahadeennu ka hadlaan daruuraa ku kalliftay. Qofkan wuu oomay, naf buu u baqay, wax kaleu cabbana wuu waayay. Daruuradii baktiga bannaynaysay haddii la gaajoodo, haddii oon inuu dhinta uu ka yaabo, wax kalena waaye, way u bannaanta. Ama waxay yidhaahdeen waxbaad cunaysay, halkaa dhuuntay ku istaagtay, markaasoo kale dayday mikhyaar baa jira, maxaa kuugu dhowood ku dejisaabaa tiriyo mid agtaada fadhiyay bahasha koobka ugu jirtay baad naftii ka laacday oo adoo garanayaad qalab iskaga dejisay, waad isku dhex yaacday adigii dhannaa, waxba dembiyaa malihid. Daruuraa keenta, daruuraa keeni karta, ikraah baa keeni kara, jahli baa keeni kara, aadan ogeyn waxaan inuu khamriba yahay ama in lagu daray aadan ogeyn, ama maandooriye waxa inuu yahay. Saas darteed qofka sidaa ku maandoorsoomay, sax maandooriyuu cabbay, dembina ma laha, xadna ma laha, liannahu lam yatacadda bisukrih, mutacaddi bisukrihi ma aha. Qofkaasoo kale mukallaf ma aha, loomana qabto wuxuu yidhahdo dhan, talaaqna kama dhaco. Laakiin Qofka uu kasu cabbay wax ku kallifayna uusi jirinee ku dambaabay cabbitaankan ama maandooriyahan uu isticmaalay baa loo jeedaa. Maandooriyaha uu isticmaalay ama khamri ha noqdo, ama daroogo iyo xashiishadii wax lamida ha noqdaan, ama qaaduu cunay ha noqdo, waa isdhex yaacay oo qofkii isma oga. Qofkaasu waxay leeyihiin fuqahadeenna shaaficiyadu, mar hadduu maandooriyo isticmaalo mutacadiyan bisukrihi, inuu maankiisu bedelmana isagu uu xadgudbay oo ku dambaabayo, sidii mukallafkaa loola dhaqmayaa. Istinahan ila sakraan waa min ziyaadaati alimaami Annawawi cala almuxarar. Cibaarada muxarar kuma walin Raafici, ziyaadaadka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Waxayna u daliishadeen in saxaabadu ku ijmaaceen bay yidhaahdeen in ninka maandooriyaha uu ku dambaabay cabbay qadafka loo qabto, oo xadda arbaciinka ahayd markii tacsiirta 80 laga dhigayay ahar waa kii ku soo arooray. Maxaa 80 ugax maxaan ka dhignaa? Waxay dhaheen qofku hadduu maankiisu tago hada uu iska hadhadlaa, hadduu iska hadhadlana hadalka waxaa ka mida iftara, dadkuu caayaay oo ku been abuurtaa. Waxaddu lmuftari 80, qof dad ku been abuurtay xaddiisuna 80 baa lagu dhuftaa. Markaasaa khamrigii waxay dhaheen 40 xad ah iyo 40 jeedal ah, 80 la garaacay baa jirtay. Tii fuqahadeennu ijtihaadkii Cali xilligiisii ahaa sida loo tiiriyay in habat waa khilaaf baa ku jire, waxay dhaheen saxaabadii kalena wax khilaafay ma jiro, fa kaana ijmaacan ay sukuutiyan dheh. Ninkaa wax la ciqaabay ee 40-ka kale waxaa loo ciqaabay daldalankii uu daldalmay isagoo sikhraansan, in loo qabtay isagoo sikhraansan ciqaab hadalladii daldalankii uu iska hadhadlayay caytamayay baa loo ciqaabay. Haddaba in hadalkiisa loo qabana loo ciqaabi taa haddii la caddeeyey, tan talaaqana raaci bay yidhaahdeen, isagana waa loo qaban. Halkaasay ku saleeyeen. Walidaalika jamhuuru lusuuliyiin shaaficiyada ah baabultakliif markay ka hadlayaan sakraanka mukalafiintay ku daraan, sakraanka mukalafiintay ku daraan. Wayaqacu waa dhacaa sakraanku mukalaf inuu yahay, dalaaqiisuna dhacayana waa nasu limaam shaaficiyi saaxib almadhab. Fuqahadeena shaaficiyadana khilaaf wax laga soo qaado oo ku jira ma jiraan. Wayaqacu waa dhacayaa bisariixihi, alaaqa eraygii ku caddaa waana inoo iman doonaaye, bilaa niyati niya la'aan buu ku dhacayaa. Eraygu alaaq hadduu ku cad yahay oosan erey dadbanoo kinaayo loo yaqaano aanu ahayn, alaaqii waa dhacayaa, ama ha u niyoodo qofku ama yaanu niyoonin. Asalna waxaa waa qowluhu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii ahaa min xadiidi Abi Hurayra, halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex kab dhabtoodu waa dhab, kaftankooda iyo ciyaartooduna waa dhab. Qof kaftamaya dee ma niyoonin. Waxaa ka mid ah aalaaqu waalnikaaxu waalrajcatu. Saddexdaas kaftan ma galaan. Waan ciyaarayay iyo waan iskaga aamusiinayay iyo waan kaftamayay iyo niyad igama ahayn iyo mar haddaad erayada sariixu talaaq ee soo socda ku dhawaaqdo ay una qasaday erayga inaad dhahdo waad ku talagashay, laakiin macnaha uma jeedin, waxba kaa saari mayso, dalaaqaasi waa dhacay. Wa bikinaayatin eray dadban buu ku dhacaa oo biniyatin maca niyatin niye ay la socoto. Isagana waa la isku raacsan yahay. Asalna waxaa u ah hal eray oo sunnada nabiga ku sugnaatay, marna isagoo talaaq iyo furiin ah, marna isagoon furiin ahayn, marna furiin baa loola jeeday, marna loolama jeedin. Ereygaasi waxaa tusaale u ah ilxaqii biahliki, reerkii niyaad. Waxaad tirahda meeshan waxba kuma yaallee, orod gurigiina iyo ciddii niyaad. Haddaad furiin uga jeedana furiin bay noqon, haddaan furiin looga jeedinna furiin ma noqoto. Nabiga sal ly salam markii uu guursaday gabadhii Ibnatuljawn la dhihi jiray, bay bacdu ummahaati lmu'miniin la tashatoy tidhahdaa, nabigu caawa markuu iisoo galbado muxuu jecel yahay oo ku dhahaa. Riwaayadka qaarkood waxay yidhaahdeen Waxaa la yidhi waxaad ku dhahdaa acuudu billaahi minka, ilahay baan kaa magan galay ku dheh. Meel baa looga tallaabsaday, dabin baa looga tallaabsaday. Saaduu nabigu ugu soo galee salaamay ee waxay tihi acuudu billaahi mink, ilahay baan kaa magan galay. Markaasuu yihi laqad cudtii bicadiimin, ilaah weyn baad magan gashay, ilxaqii biahliki, reerkiinni aad waa furay. Meesha dabin baa looga tallaabsaday sooma, dabin bay ku dhacday. Fa kaana alaaqan fii saxiixi Albukhaari weeye min xadiidi Caaisha, wa fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkiiba min xadiidi Ibni Cabaasin qiso lamidaa jirta. Markuu nabigan xadiidka Ibn Cabaas ee dheeraa ee qisadii Ibraahim calayhi salaam inuu wiilkiisa Ismaaciil laba jeer soo booqday sheegayey, markii Ibraahim uu guriga yimid isagoo maqan buu xaaskiisii u yimid. Wuxuu yidhi aw Ismaaciil bannaankuu jiraayoo risiq buu doonay tiri. See waayey buuhi noloshiinna iyo caafimaadkiina, ninkan odaygaa maba taqaan, qaraab ahaanna waa u soo bariidiyey. Calaacal bay ka wareegtay marka, waa dhimanay oo baaba'nay oo jabnay bay tiri. Wuxuu yidhi Ismaaciil hadduu ku yimaado igu salaan, waxaadna ku tiraahdaa albaabkaaga alwaaxa hoos yaalla ee albaabka hoos ka qabtaay iska bedel ku dheh. Markuu soo galay waxbuu dareemay, wuxuu yihi muxadadaa idin yimid? Markaasay tiri haa, nin saasoo saasoo tilmaantii ay tilmaantay wuu gartay inuu aabbihii yahay. Wuxuu yidhi wax dardaaran miyuu kaaga tegey? Markaasay tiri haa. Muxuu ku yidhi? Alwaaxa iska bedel buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay weeye, alwaaxa la sheegana adiga weeye, ilxaqii biahliki, reerkiini aad. Fa kaana alaaqan, furitaankii bay ahayd. Muddo kadib buu maqnaa, gabadh kale uu guursaday, isagoo sidii u maqan buu yimid. Bal warramo seetina fiicannahayo, aw Ismaaciilo meelaha suuqood iyo risaq doonayo, xaaladiina ka warramo. Alxamdulilah waan fiicannahay, nabad baan qabnaa, bas igu salaana. Wuxuu yidhi waxaa ku dhahdaa alwaaxna albaabka hoosta idinkaga yaalla sidiisa u daabu ku yidhi. Markuu soo galay waa dareemay, sidii buu u weydiiyey, sidii bay u sheegtay. Wuxuu yidhi aabbahay buu ahaa, alwaaxa la sheegayana adiga weeye, inaana ku furin buu i dardaarmay. Marka Ismaaciil xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi gabadha markuu furayey ilxaqii biahliki, reerkiinni aad. Taa waa furitaan iyadoo ah, iyadoon furin ahayn. Fi saxiixayn min xadiidi Kacb bni Malik waxaa ku taalla wa cala halaathati aladiina khullifuu markii laga hadlayey Kacb bni Malik baa ku jiray. 50 maalmood baa cunaqabatayn lagu sameeyey oo in lala hadla xataa la salaamo la diiyey, iyo xataa indhahaaga si fiican aad u fiirisan laysu diiday. Markii dambe markay 10 beri laaban tahay yaa waxaa la yidhi idinkiiyo haweenkiinu kala guura. Gabadhii buu yaray xaaskiisa, wuxuu yidhi naatana dhacdaye, inta Ilaahay meelka ku dambeeya arkayno, Ilaahay wuxuun xukumi doono, orod reerkiinni aad, ilxaqii biahliki. Reerkoodii bay aaday. Markii toobadoodii la aqbalay gabadhii way soo noqotay. Isagu furiin ugama jeedine, maadaama la yidhi meel kuma wada noolaan kartaan, bal ordoo guriga aabbaha iyo hooyada sii joog buu uga jeeday. Falam yakun talaaqan. Eraygu waa ilxaqii biahliki labada jeerba, marna furiin buu noqday, marna furiin ma noqon. Maxaa kala saaray? Marna furiin baa niyad ahaan loola jeeday, marna loolama jeedin. Ereyga kinaayada furiinna noqon kara, wax kalena noqon kara, buu xukunkiisu sidaas yahay. Fasariixu ereyga cad aalaaqu, ereyga lafdiga alaaq weeye kow, waa ka ay itifaaqan dheh lafdiga alaaq. Wakada alfiraaqu, ereyga firaaq la is yidhaahdo, wasaraaxu, ereyga asaraax la yidhaahdo, cala almashhuuri sida raajix aqwaal imaam Shaafici. Wa fii qowlin la yidhi qadiim weeyena, labadan dambe kinaayo weeye wey khilaafkaa yar ee daciifkaa ku jira. Saddexdaa lafdi baa sariixu alaaqa, mid itifaaqana iyo laba cala araajixa. Waxay dhahan waa saddexda lafdi ee Qur-aanku isticmaalaa, alaaquna waa ta asalka ahayd. Labada kalena wuxuu yihi faimsaakum bimacruufin aw tasriixu, faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Sarixuhuna saraax buu isticmaalay, faamsikuuhuna bimacruufin Aw faariquuhunna bimacruufinna way jirtaa. Labadaba marka firaaqa iyo saraaxa qur-aankaa isticmaalay. Alaaquna waa lafdiga asal ku ahay, aalaaqu marataan iyo idaa allaqtum nisaa iyo wain allaqtumuuhunna iyo qur-aanku aad u isticmaali jiray wey. Saas darteed halkan musanifku alfaada sariixu alaaqa wuxuu ka dhigay saddex. Haddii laba aan soo maray lagu daro shan bay noqon. Kitaab alkhulci markaynu soo maraynay lafdiga khuluca waxaynu ku soo marnay inuu yidhi walafdu lkhulci sariixun. Waxaa ka horreysa alfurqatu bilafdi lkhulci alaaqun, haddana walafdu lkhulci ay maca dikri lciwadi sariixun, isagana afar ku dheh. Wuxuu kaloo ina yidhi waalmufaadaatu ka khulcin fi lasaxi, waa shan soomaa. Mid kalaa soo socda calaa qowli raafici, wa ilaa shantaa weeye alfaada sariixa. Tusaale ahaan wuxuu ku dhaha talaqtuki, waan ku furay. Ereyga alaaq tasriifkiisa haddii la badbedelo ismi faacil, ismi mafcuul, had masdar laga dhigo, ficil maadi laga dhigo, wax laga dhigo, isku mid waaye. Ka allaqtuki oo maadi ah, waan ku furay. Wa anti aaliqun oo ismi faacila, wa muallaqatun waa mid la furay baa tahay, ismi mafcuula. Wa yaa aaliqu, tii furayday, laa anti alaaqun, adu dalqad baa tahay. Waalaaqu iyo dalaaq weeye fil asaxi sida raajixa. Labadaa dambe sariix maaha oo masaadirtu ismi ahaan in loo isticmaalaayey aada looma ogola. Raalli ahaada. Wuxuu ihi anti alaaqun haddaad dhahdo iyo waalaaqu waa masdar, masdarkuna sida asmaadii mushtaqa ahayd iyo ficilkii mutasarifka ahaa looma isticmaalo. Saas darteed labadaasi sariixu alaaq maaha. Wa tarjamatu alaaqi, lafdigii alaaqoo lagu fasiro bilcajamiyati, luqadaan carabi ahayn, sariixun weeye cala almadhab. Alaaqu waa furiin baynu niraa. Waan ku furay haddaad ku tiraahda alaaqii macnihiisa luqadaadii erey sariixu alaaqa waay. Wa atlaqtuki, waan ku furay, xariggaan kaa sii daayey. Wa anti muallaqatun, wa anti mutlaqatun, mid xarig laga sii daayey baa tahayna kinaayatun erey dadban weeye. Waayo xariggu xariggii macnawiga ahaa ee caqdigana waa noqon karaa, xarigay lugta ka xirnayd oo xisi ana waa noqon karaa. Ereygu laba hadduu suuragal ku yahayna kinaayo wey. Walow ishtahara, hadduu shuhroobo, lafdun erey baa caan ku ah dadka dhexdiisa lialaaqi furiin loo isticmaalo, kal xalaalu xalaashi, aw xalaalullaahi, ama wixii ilaahay xalaaleeyey, calaya aniga xaraamun buu iga yahay. Ereyga hadday dadku u badato oy caadi u noqoto in alaaq loo isticmaalo, fa sariixun weeye fi lasaxi sida raajixa wujuuhda asxaabta. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala daahirka cibaaradani sida qultuda gadaal ka iman doonta markaynu eegno xikaaya can iraafici fi lmuxarar waaye, laakiin cibaaratu muxarar araafici fi lmuxarar waxay ahayd faaldaahiru iltixaaquhaa bisaraa'ixi, sida daahirka ah. Markaasuu Nawawi wuxuu ku fasiray faaldaahiru iltixaaquhaa bisaraa'ix bimacna alasax, daahirku alraajixu min aqwaali wujuuhi asxaab buu ku fasiray. Laakiin marka lagu noqdo isla raafici fadaahirudaa wuxuu uga jeedo sharxilkabiirka sida ku qoran iyo sida laga soo guuriyey sharxu sagiir oonan arag anigu, faladharu wey, fasariixun fi ladhari in aqwaal imaamu Shaafici tahay Kana raajix yahay wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi alasaxu sida raajixa annahu kinaayatun inuu yahay weeye erey dadbadoon ku caddayn, wallahu aclam. Sidaana wuu sheegay ayaa raajixa, waana nasu imaam Shaafici fi lummi walbuwayti labadaba. Fi lummi buu ku caddaynayaa ereyga anti calaya xaraamun hadduu yidhaahdo inay kinaayo tahay ayna furmaynin ilaa isagu furiin uu ugala jeedo. Ibraahim Anakhaciya rag kalena wuu ka warinayaa fii kitaabi lum. Intaasi alfaadii sariixada ahayd iyo ee cala raajix tii mutafaqa ahayd isku raacsanaa, iyo tii sida raajixa sariixada ahayd, iyo tii la yidhi waa sariixa cad laakiin sida raajixa aan sariix ahayn baa intaa ku dhammaatay. Wa kinaayatuhu kinaayatu alaaqi, ereyga dadban ee alaaqa aan ku caddayn, waxaa lamida ka anti adigu khaliyatun mid faaruqaata, firaaqaata. Waxaa looga jeeda, waxaa dhici karta looga jeedi karaa diid malihid. Wa bariyatun ay wa anti bariyatun, beri baad ka tahay ka madax bannaan, madax bannaan. Battatun mid la jaray baa tahay, waa lagu gooyey. Batlatun mid laga tegey baa tahay. Batlatunta tabatulkii bay ka socotaa, maa can tabatul, guuroo dhan in la iska daayo nabigu diidaydi. Baa'inun mid la fogeeyo xargaha loo jaray baa tahay. Ictadii orod ciddo tirso. Istabri'ii raximiki, raximkaaga iska hubsa, ilmo inuu ku jiray iska ilaali, iska hubso. Ictadii oo ma eray kalaa way. Ilxaqii biahliki, reerkiinni oray aad, oradaad reerkiinni raaco, orod ciddiinni aad. Xabluki xarigaagii calaa ghaaribiki qoorta kuu saaran yahay, xarigaagii qoortan kuu saaray. Laa andahu wax murugi iyo hawl iyo xil igama saara sarbaki xaaladaada, arrintaada aniga maanta laga bilaabo waxba igama saara. Uczubii iga fogow, iga tag agteeda ayaana ku arkay. Uqrubii gariib noqo, orod keliyow oo iyadana iga fogow oo kala waayo. Daciini iga tag, idhaaf. Wadiciini imacsalaamee, imacsalaamee iyo wanaxwiha wixii lamida. Nin ma lihid, biil iguma lihid, waad guursan kartaa. Afaraan adiga ahayn baa ii bannaan. Intaasoo dhan talaaqna waa noqon karaan, inaan talaaq looga jeedinna waa dhici kartaa. Afaraan adiga ahayn baa ii bannaan, ay haddaan ku furo waay waxbaa qadaraan kara, laakiin waan ku furay cad maa. Afar adiga baa ii bannaanna waan ku furayna waa noqon kartaa. Intaasoo dhan hadduu talaaq uga jeedana waa furiin, hadduusan niyooninna furiin maaha. Walictaaqu xorayntu kinaayata alaaqin, kinaayatu alaaqin weeye, iyo wa cagsuhu cagsigii. Hadduu yidhahdo xor baa tahay, furiin waa looga jeedi karaa, kuma cadda hadduu furiin niyooda way noqon. Wacagsuhu waxaa weeye hadduu addoon uu lahaa waan ku furay ku dhaho, xoraynna uga jeedo, waa kinaayatu cidqin, xorayn kinaaya oo dadban waayo. Walayse talaaqu ma aha kinaayata dhihaarin iyo wacagsuhu. Waad furan tahay loogama jeedi karo, waan ku dhihaaray anta calaya ka dahri ummi loogama jeedi karo, waana baab inoo iman doonaa dhihaarku. Wacagsuhu weeyo anta calaya ka dahri ummi talaaq baan uga jeeday lama dhihi karo, waayo xukun toosa sariix ku tahay. Walow qaala hadduu yidhahdo anti adigu calaya aniga xaraaman xaaraan baad iga tahay, aw xaramtuki waan ku xaaraantinimeeyey, oo wanawaa uula jeeda talaaqan uula jeedo, aw dhihaaran ama dhihaar uula jeedo, xasala uu dhalanayaa. Waa kinaaya can idhihaar iyo kinaaya can ilaaq, labadaba uu noqdaa, midkii loola jeeday loola niyooduu noqonayaa. Aw nawaahumaa ama labadaba ula jeeday, ismana raaci karaan.
Talaaqu waan kala tagnay wey, dihaarkuna kafaara igu waajibiyo waan ku haysanayaa wey. Hal eray waan ku furay iyo waan ku haysan hal mar islama noqon karo. Maxaa la samayn hadduu labadaba la niyoodo? Takhayara isagaa kala dooran. Adeer mid ku urursaa la dhihi, mid xukunkiisaan ku saarno, labadaba islama niyoon kartide mid dooro. Wa habata waxaa sugnaan makhtaara wixii uu doortaa sugnaanaya. Wa qiila waxaa la yidhi alaaqun way, alaaq baa laga dhigay, waa isagaa weyno, ka weyn baan ku xambaaraynaa. Wa qiila waxaa la yidhi dihaarun baan ka dhigaynaa, lianna awaa'ilu lasmaa'i kan ugu yar unbaa la hubaaye, kan weyn inta dheeraadkaa lama hubo. Aw taxriima cayniha, alaaq ma niyoonine, anti calaya xaraamun aw xaramtuki, wuxuu niyooday aw nawaa wuxuu niyooday taxriima cayniha, cayntaada iyo taabashadaada xaaraaniga ah buuri, oo gogoshaada iyo taabashadaada iyo reeraysigaaga xaaraaniga ah buu ujeeday, laakiin waan ku furayn uma jeedin, dihaarna uma jeedin. Lam taxrum xaaraan noqon mayso. Calayhi waxaa waajib ku ah kafaaratu yamiinin, dhaar kafaaradeed baa waajib ku ah, lianna nabigu sal l slam markuu saa yidhi qur-aan baa soo degayo taxillata aymaanikum baa layidhi, dhaartiina xalaal noqoshadeeda xukmulyamiin baa la siiyey binasi lqur'aan. Wakadaa waxaa lamid ah oo kafaaratu yamiin lagu leeyahay in lam takun haddaynan jirinba niyatu wax gaara sula jeedayba ma jirto fi ladhari sida raajix ah. Aqwaal imaam Shaafici sida raajixa hadduu yidhahdo ereyga waan idhi, laakiin macayn baan ula jeeday, cayn gaaran uma jeedin, talaaqna uma jeedin, waxaa kalena uma jeedin, dihaarna uma jeedin, waan idhi wax niyada ku jiray ma jirin ama ma garanayaba, kafaaratu yamiin baa ku waajibi fi ladhari qowlka raajixa. Wathaani ka labaad muqaabilu adharka, qowlka labaad ee imaamu Shaafici lagwun wax kama jiraan waayo, hadalka waxba laga soo qaadi maayo bilagwi fii aymaanikum, maadaama kafaaratu yamiin uu noqon lahaa qasadna uusan jirin, bilagwi fii aymaanikum buu geliyo baabu lagwi baa la gelinaya. Wain qaalahu hadduu dhaho liamatihi addoontiisiibuu xaaraamti calaya xaraamun ku yidhi, aw xaramtuki buu ku yidhi, wanawaa cidqan xorayn buu niyooday, habata way sugnaan, way xoroobaysaa, oo kinaaya can ilcidqi way noqon kartaa. Aw taxriima cayniha, ama iyadii caynteeda inuu xaaraantinimeeyo, aw laa niyata, ama wax niyada ma leh, fakazawjati wey. Labada xaalaba kafaaratu yamiin baa ku waajibine, midna qawlan waaxidan, midna cala araajixi. Walow qaala hadduu yidhaahdo haada thawbu maradan, aw iطacaamu cuntadan, aw ilcabdu addoonkan xaraamun calaya, xaaraan buu iga yahay. Waa istidraado lafdigii xaraam isticmaalada kaleu sheegayaaye juz'iyada baabu talaaq maaha. Hadduu yidhahdo cuntadan xaaraan bay iga tahay, gurigan gelistiisu xaaraan bay iga tahay, dharka xirashadiisu xaaraan bay iga tahay, gaariga inaan fuula xaaraan bay iga tahay, hadduu waxaasoo kale yidhaahdo falagwun wax kama jiraan, wax ka soo qaad male, waayo sidaana kuma xaaraantinimoobaan, kafaaratu yamiinna laguma laha. Waxaa uu daliila xadiidu ibni Cabbaasin cinda alimaami Tirmidi raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay nabiga sal sl nin baa u yimid, rasuulka ilaahayow, haddaan hilib cuno, hilibba haddaan afka saaroon cuno, aniga dhanba waan isbedeliyo, waa un la igu kiciyo, shahwadun baa cirka i mari. Marka saa darteed xaaraan inaan ku dhacaa markaan ka yaabay, wa innii xaramtu calaa nafsi, kadib waan iska xaaraantinimeeyey, hilib oo dhan xaaraan buu iga yahay baa iri, waayo saadaan hilibka u cuno ma joogsan kara, cag ma dhigi karo, markaa waa inaan dhaqaaqaa wy oo wax daydayaa. Ilaahay baa soo dejiyey wuri yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati maa axala allaahu lakum, wixii ilaa idin xalaal idinka dhigay iska xaaraantinimaynina.
Imaam Tirmidi wuxuu leeyahay xadiiun xasanun gariibun. Sheekh Naasirna waa tasiixinayaa raximah llahu tacaala. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay ninkii kafaara lagu leeyahayna lama dhihin, waxaana xaaraan kaama aha qur-aanka yiri, saa darteed laqwi way. Wej waxaa jira fi lmadhab can bacdi asxaabi lwujuuh ka Abi Cubayd ibni Xarbaweyh uu leeyahay isagu kafaaratulyamiin baa ku waajibi qiyaasan calaa taxriimi lbudci, farjigii la xaaraantinimeeyaan ka qiyaasanaynaaye kafaaratulyamiin baa ku waajibi. Wejkaa shuraxda kuma arag intiistooda badan, qaar baa soo guuriyey, lakin wuxuu ku qoran yahay tabaqaat shaaficiya liabi Camr bn Salax raximah llahu tacaala, waa ku qoran yahay tarjamada Abu Cubayd ibni Xarb wey ku yaallaa. Wa shartu niyati lkinaayati, wa shartu niyati lkinaayati, kinaayadoo ereyga dadbana marka la niyoonaya waxaa shardi ah iqtiraanuhaa inay la xiriirsato bikulli lafdi, ereyga oo dhan bilow ilaa dhammaad niyaddu inay joogto wey. Wa qiila waxaa la yidhi yakfii waxaa ku filan biawalihi inta hore hadday ka xiriirsato, markaa ku dhawaaqaysa ereyga lafdigiisa hore inay niyadu joogto. Halkan waqiiladani waxay ka mid tahay qiilasha minhaajka Nawawi ee raajixee muctamadka uu ka mid yahay, madhabka muctamadka fatwada ahi biictiraafi Nawawi. Waqiila yakfii biawalihi baa raajixa fi lmadhab. Alqiilaat almuctamada la yidhahdaa marka kani kuwaasuu ka mid yahay. Walidaalika Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay fii rawdati aalibiin nafsuhu, dabcan dabcada mutadaawalka juska 8aad 32, fainahu fain qaala, hadduu ninkii yidhaahdo maca wuxuu yidhi falaw iqtaranat biawali lafdi duuna aakhirihi aw cagsihi, ama aakhirkay la xiriirsatay ee awalkii lama xiriirin, taluqat cala alasaxi, saa raajix way furmaysaa. Waqiila yakfii biawalihi aw biaakhirihi dha marka, aw kullu lafdi inay la xiriirsan tahay oo daahirka qowlka minhaajka uu rajaxay waa daciif fi lmadhab. Saasayna qireen xataa saaxib lmuqni Alkhatiib Ishirbini waa soo guurinayaa, isagoo ka soo guurinaya Ibnulmuqri iyo inay rajaxeen. Saaxibu najmina isagu wuxuu leeyahay wahuwa almuftaa bihi khilaafa maa waqaca fi lkitaab. Fatwada madhabku waa kaas, wayse ka duwan tahay kitaabka bikulli lafdi a maaha. Intaas dadkii hadlayay waayo. Bidaarkii ka warran haddii la bidaaro, haddii waxu si uu yidhaahdo ma ku furmaysaa xaaskii, ma ku furmaysaa? Wa ishaaratu naatiqin, tilmaanta iyo farafiiqfiiqa iyo midaarka qof hadli karaay bialaaqin uu midaaraay laqwin waxba kama jiraan. Isagoo hadli kara farahan taagtaagi waxba laga soo qaadi maayo. Wa qiila waxaa la yidhi kinaayatun weeye. Wejkaas Abulqaasim Araafici wuxuu u tiirinayaa lilqafaal Shaashi baa sidaa qabuuliya, laakiin markaad akrido Nihaayat lmatlab liabilmacaali Aljuwayni wuxuu leeyahay Alqafaal qowlka horuu qabaayo laqwintuu qabaa. Marka ikhtalafa anaqlu can alqafaal wayuctadu, waa la tixgelinayaa, waxbaa lagu dhisayaa oo laga soo qaadayaa biishaarati akhrasa, dhagool bidaalkii, fi lcuquudi, heshiisyada la gelayo, iyo walxuluuli, wixii la kala furfurayo o dhan, waxa laga noqonayo, waxa la dalaaqacaya, fasakh dhacaya, heshiis wax la kala gadanayo, caqdi nikax dhacaya. Qofkaan hadliba karin ishaarat alakhras, qofka akhraska, qofkaan hadli karin wey. Badanaa qofkaan hadli karin hadalkiisa la fahminna qofka dhagoolkaa wey. Saa darteed qofkaa bidaarkiisa baa hadal u ah isaga, tilmaanta iyo baa hadal u ah. Waxay noqon kartaa dhagool inuusan ahayn ee qof xanuun iyo dhuunta intuu kaga dhacay codku ka xirmay noqdana wuu noqon karaa, oo markaa ishaaro iyo tilmaan wax ku samaynaya. Qofka hadduusan hadliba karin, ama asalaana ahaado ama xaalad duruuf uu maraya ha noqotee, Ishaaradiisa iyo midaarkiisa waa la tixgelinaya, furiin buuna noqonaya. Wax kastoo uu ku hadlo heshiisyana wuu ku geli karaa. Fain fahima hadduu fahmo alaaqahu alaaqiisa uu midaaray ee ishaaray bihaa alaaqahu furiinkiisa bihaa bilishaarati uu ku furay, kullu axadin qof kasta hadduu fahmo fa sariixatun mid cad wey. Wain ikhtasa hadday la gaar noqdaan bifahmihi fahitaankiisa fatiruuna dad fahmo badan ama fannigan gaar u yaqaanaa fa kinaayatu wey ishaaradiisa. Markii wuu ishaarayaa alfaadii kinaaye iyo sariixa ay kuma hadlayo, isaga sariixii kinaaye maxaa u ah? Hadday mid dadku wada fahmaya tahayna sariix weeye, hadday dad gaar u fahmi karaan ama waxa soo bartay ama muddo la macaamilayey ama aadun u fahmo badan dadku kala fahmi oge, isagana kinaayo wey. Saasaan isagana miisaanka u kala saaraynaa. Kitaabatu alaaq maxaa dhahdeen iyada haddii la qoro? Haddaan alaaqii qoro, waraaq u qoro, text message baan diray, islaantii baa loo diray, waad furan tahay baa loo qoray, waraaq baa loo qoray, email baa loo diray, website baabaa lagu qoray, heble hebel waan furay. Islaantii baa ninkii faraqa ku dhegtay, fur bay tiri, waraaq keensuu yidhi, wuu u qoray, wuuna u saxiixay, gacantuu ka saaray. Ma sariix baa ma kinaaya? Maxaa la samay? Almadhab dhegeyso. Walow kataba hadduu qoro naatiqun qof hadli kara alaaqan tala furin buu qoray, walam yanwihi mana niyoonin, falaqu waxba kama jiraan waa. Saa darteed wuxuu leeyahay Shaaficiyadu marka laydinku dhago ee furkuleedka lagugu dhago, inaad wax furtana aadan rabin, adoo shib oon hadlin warqadkeeda intaad tiraahdo qor, hana niyoonin, markhaatina ha u yeeli. Wain nawaahu hadduu niyoodo faladharu sida raajixa Imaamu Shaafici aqwaashiisa wuquucu inuu dhacayo wey. Hadduu niyoodana wuu dhacayaa, waayo qaab laysu fahansiiye wey. Saa darteed kitaabadu waa kinaaya. Hadduusan niyoonina ma dhacayo, hadduu niyoodana wuu dhacaya. Haddii lagu yidhi sariix iyo kinaayada keed ku taqiinay? Kinaayo wey. Fain kataba hadduu u qoro marka, taa waa kitaabada asalkeedii. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa waa goorma markaad qorto. Haddaad akrido waa nudqi waayaa, ogow waad hadashay, khalaas meesha. Haddaad markhaati u yeesho oo tirahda waxaa meeshaa ku qoran anigaa qoray, markhaati ka ahaada, de dadku waxay markhaati ka noqonayaan, furiin bay markhaati ka noqonayaan. Iyadana adaa baxar isgeliyey, markhaatigana ka warwareeg bay ku leeyihiin. Ii akri hadday ku tiraadana aad u akrisa dheh. Haddayna akriya aqooni oo tirada waxaas ani ma yeelay, ii akri, ku akrin maayso, waraaqigamaada rabin, akriso sidaas dheh. Fain kataba hadduu u qoro, meel bay kala joogaane, idaa balaaqika hadduu kusoo gaaro kitaabii qoraalkayga, fa anti adigu taaliqu waad furan tahay, fa inamaa tatluqu waxay furmaysaa oo keliya bibuluuqihi inuu gaadho, in warqadii gaadhay ku furmaysaa. Warqaddii dhexda hadday ku lunto oy gaadhiba weydo, ma furmayso, waxba furmi maysa dee. Wain kataba hadduu qoro idaa qara'ti haddaad akhrido kitaabii qoraalkaygan, ay fa anti taaliqu waad furan tahay, wahiya iyaduna qaari'atun qof wax akhriyi kara wey, fa qara'atu way akhriday, tulliqat waa la furayaa, furin baa loo xukumayaa. Nin buu rabaa inuu adeejiyo. Wain kataba hadduu qoro idaa qara'ti haddaad akhrida kitaabii qoraalkaygan, wahiya iyaduna qaari'atun waxbay akhriyi taqaanaa, oo fa qara'atu markaasay akhriday, tulliqat waa la furaya. Waayo shardigu inay akhridu ahaa, iyadana way akhriyi kartaa, way furmaysaa markay akhrida. Marka wain quriya caleyha haddii lagu dul akhriyo, iyadu ma akrin, waa loo akhriyey, falaa ma furmaysa fil asaxi sida raajixa, waayo iyadu inay akriduu ku xiray, wayna awoodaa. Qof kale ficilkii Ma gudi kara booskeedii. Wain lam takun haddaynan ahayn qaari'atan mid akhriya taqaanaa maaha. Wuxuu yihi kitaab buuggayga haddaad akrido waad furan tahay buuri. Mana akriyi taqaanaba, qof wax qora ama wax akriyaba maaha. Fa quriya calayha, waa lagu dul akriyey, tulliqad, way furmaysaa. Markan maxaa laga cararayaa? Warqadii buu diray, warqadii biyihii waxbaa ku daatay ama dab iyo waxbaa qabsaday, waxa la akriyi karaba meeshii kuma yaallo. Talaaq ma dhacaya, waa lama akriyi kara wixii mogta. Waa loo geeyey, mana aynan akriyin, io akriyana maynan dhihin, afka dhegtaa looga sheegayoo ninkeeda saa weeyo, mana aynan rabin arrintaas. Dab bay ku riday iyadoon akriyin, ama meel bay iska dhigtay, ama kadib way walluntay, ama wuxuu akriyaba intay weyday oy maal iska dhigtay iska luntay, ma furmayso. Waayo shardigii lagu xiray inay akhrido ahaa weli lama helin. Haddaan la helinna dee ka soco wey. Faslu lahu ninka waxaa u bannaan tafwiidu talaaqihaa, furiinkeedii inuu u bandhigo ku wareejiyo ilayha iyada, uu yidhaahda talaaqii adaan kugu wareejiyey, haddaad rabto waa isfuri kartaa, way bannaan tahay. Liqowlihi tacaala yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turiidna alxayaata adunyaa waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Haddaad rabtaan kaalaya, wixiinaan idin siinayaa. Wuu takhayiriye, uu dooransiiye, iyagu doorashada siiyey. Haddaad dhaqan rabtaanna meeshiina jooga, haddaad rabtaan in laydin furana oon kala tagnana doorta idinku. Waa tafwiidu talaaq ilayha, sidaadoo wakaashay waayo. Mar haddaad adigu wakaalatana laba su'aalood weeye. Marka wakaalada waan soo marnay, tafwiidka adaan khiyaar ku siiye markaad dhahdo iyo waa kala duwan tahay. Adigaan dalqadii kuu dhiibaye isfur waa tawkiil, adaan khiyaar ku siiyey adiga sidii kula quman yeel haddaad dhahdana tafwiidu talaaq baa la yidhahdaa. Tafwiidkaasi ma tawkiil baa mise waa tamliik? Ma dalqadii baad milki siisay mise waad u wakiilatay? Wa huwa tafwiidkaasi tamliikun siin iyo milkisiin weeye fi ljadiidi, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici. Fa yushtaratu, saa darteed waxaa la shartiyaa liwuquucihi inuu dhaco tatliiquhaa inay isfurto cala alfawri deg deg, sababtoo cuquudda tamliika hibadan waan ku siiyey waan aqbalay durbe inaad tiraaday u baahantahay deg deg, saasay ku waajibtaa. Beecan waxaan waan kaa iibiyey waan aqbalay, durbe inaad aqbashoo deg deg ku aqbashay ku waajibtaa. Haddii takhyiir la siiyey qowlka jadiidka haddaan rajaxno tamliik wayan idhaahno waa inay deg deg isu furtaa. Hadday la daahdo cudurdaar la'aan xaq way yeelanaysa, way ka dhammaanayaan. Haddaan qaadanna qowlka tawkiil weeyana aqbalna shardi maaha, deg degna shardi maaha. Qof haddii la wakiisho hadhow buu hawshii fulin karaa. Wain qaala hadduu yidhaahdo alliqi isfur bialfin kun isku fur, kun isku fur hadduu yidhaahdo oo faallaqat ay isfurto baanat way furmaysaa, walazimaha alfun kun baa ku waajibi. Khulucii aan soo marnay bayna geli sheekadu. Wa fii qowlin qowl Imaamu Shaafici laga wariyey tawkiilun weeye, waxaa weeye wahuwa tamliikun fi ljadiidi. Wa fii qowlin tawkiilun weeye falaa yushtaratu shardi maaha fawrun deg deg fi lasaxi sida raajixa ah aqwaasha wujuuhda asxaabta. Wa fi ishtiraai qabuulihaa inay aqbasho ma shardibaa mise hadda inay aqbasho shardi maaha? Khilaafulwakiili wakiilku inuu aqbala ma shardi baa khilaafkii ku jiray baa ku jira. Waxaan soo marnay sida raajixa ah inaynan shardi ahayn haddii wax lagu wakiisho waan aqbalay wakiilnimada inaad tirahda shardi maaha. Naska lafdigiisu wuxuu ahaa walaa yushtaratu alqabuulu lafdan wa qiila yushtarat wa qiila yushtaratu fii siyaqi alcuquudi ka wakaltuka duuna siyaqi alamri ka bic washtari. Saddexdaa wej baa ku jiray, saddexdii baa halkana ku jira. Raajixa madhabkii qabuulka lafdigii shardi maaha. Saas darteed haddaan idhaahna tamliig weeye Qabuulka lafdigaa waa shardi, in la fuliyo oo deg deg ay u dhacdana waa shardi. Haddaan inaa tawkiil weeyana deg degna shardi maaha, qabuul lafdi ahaanna waan aqbalay inay tirahdana shardi maaha. Walow qaala hadduu yidhaahdo idaa jaaa ramadaanu, Ramadaan hadduu soo galo, inagu soo socdaa hadda soo maaha, faalliqii isfur, bisha Ramadaan haddii la gaaro isfur buu yidhi, laqaa laqwi buu noqon, waxba kama jiraan. Cala tamliiki, qowlka waa tamliiga jadiidka haddaan qaadanno waxba kama jiray noqon. Wayajuusu cala tawkiili, waayo deg deg shardi maahayn. Walow qaala hadduu yidhaahda abiinii nafsak, naftaada baa'ina ka dhig, faqaalad ay tiraahdo abantu baa'inaan ka dhigay mid xargaha loo jaray, wa nawayaa labaduba waxay niyoodeen alaaq, ilaa waa lafdi kinaaya weeye, waaqaca wuu dhici, wailaa fala haddii kala maya. Haddayna labadooduba niyoon ama midkood uusan niyoonin alaaq noqon mayso, way erey dadbaroo kinaaya oo niyo wadanin waay. Walow qaala hadduu yidhahdo alliqii isfur, faqaalad waxay tihi abantu baa-inaan iska dhigay, waa nawad way niyootay. Aw abiini ama baa-ina iska dhig buu yidhi, waa nawaa wuu niyooday, faqaalad waxay tihi allaqtu waan isfuray, waqaca wuu dhacayaa. Waayo laba lafdoo midna sariix yahay oo niyo u baahnayn iyo mid kinaayo ah oo dadbanoo niyo u baahan oo niyadii wata is helay, labada erayba talaaq bay faa'iideynayaan. Walow qaala hadduu yidhaah alliqii isfur, wanawaa wuxuu niyooday alaaa saddex buu ula jeeday, saddex isku fur buu ula jeeday. Fa qaalat waxay tihi allaqtu waan isfuray, wanawathunna saddex bayna ula niyootay, fa alaaun saddex baa dhici, niyadii baa iswaafaqday. Niyadu haddaba lafdiga kinaayadana waa u baahan yahay, cadadkaan lagu hadlina niyo in lagu hadliyo in la niyoodo labadaba cadadka filmadhab waa ku dhacaan. Wa ilaa haddaanan midkood niyoonin labadooduba fa waaxidatun mid baa dhici fil asaxi sida raajixa, waayo lafdiga alaaqee mujaradkeen tiro lagu darin halun buu faa'iideeyaa, niyo tiro ka dhigta oo labadoodu isku raaceenna ma jirto. Walow qaala hadduu yidhaahdo alaaan alliqii alaaan, saddex isku fur buu ku yidhi, fawaxadad hal bay ka dhigtay, hal baan isku furay bay tiri. Aw cagsahu weeye, alliqii waaxidatan hal mid isku fur buu ku yidhi, markaase waxay tihi saddex baan isku furay, fa waaxidatun hal midun baa dhici. Amaa haddii isagu uu yidhi saddex isku fur, iyaduna hal ay tiri, dee dhinacii waa la tamliikiyey ama la tawkiishay, labada qowlba baa hal ka dhigay. Wa ama hadduu yidhahda hal oo iyadu saddex dhahdo, waxa loo wakiishay ama la milki siiyey baa hal ahayd, inta kale waa laqwi, waxba kama jiraan. Madhabku sidaa wey. Halkaasaynu ku daynaynaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.